Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta mudan, waa idin salaamay meel walba adduunka daafiyada aad ka joogtaan. Waa walaashiina Maryam Majabe oo idinla soo laabatay video kaloo cusub, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontid. Ugu horeyn, haddii aad channelka cusub tahay, waxaa ku leeyahay subscribe ii saar, gambaleelka furo si video walba oo kugu soo dhaco, insha Allah. Instagramkayga waa ka follow isoo dheh, waad ila soo xiriiri kartaa, fikrad walbo aad heeso waa igu soo diri kartaa, insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa sameysanaynaa doolsho Masri ah oo soft ah, insha Allah. Meeshaas waxaa ku haystaa waa galaas caano ah, biyo qandac ayaa kusoo qasay, laba xabo ukun. Sidoo kale waxaa ku haystaa meeshaas carfiso iyo heel oo isku darsan waaye. Waxaa u baahan tahay hal qaando oo kakaabe ah. Sidoo kale waxaa u baahannahay saliid cadeey, subag haddii aad heli kartid waa ku darsan kartaa. Waxaa ku darsanaynaa 6 qaando oo saliid cadeey ah. Waxaa rabaa inaad si fiican aad u fahantaan qaandada ku cabiraa. 6 qaando saliid cadeey ah kugu filan, insha Allah. Doolshada aan sameyn rabno waxaa waaye waa nus kiilo bur ah waaye. Nus kiilo bur ka badan kuma qaseeno, intaan aa ku filan. Then marka asxaabteeda intaan isku qaseynaa, markii aan si fiican isku dhex gelino oo aan si fiican, maxaa la dhahay, ukuntii iyo wixii dhan aan isku qasno, waxaa sameyneynaa, meeshaan waxaa ku haysanaa waa sokor. Galaaska intaas waa ruwac iyo tumi sokor waaye. Bakeeriga sababta ugu cabiraya waxaa waaye inaad si fiican u fahantaan aan rabaa oo qaabkan aad u cabirato. 3 bakeeri oo afka jaran aan cabiranaa. Saddexda bakeeri waxaa waa ruwac iyo tumin oo sokor eh waa, insha Allah. Inaad si fiican u fahantaan aan rajeynaa. Bakeeriga aan ku cabirayo bakeerigaas waaye, kan weynka maahan, midka yar oo dhexdhexaadka ah waaye. Marka intaana isku qasaa, si fiican isku dhexgelinaa. Meeshaan waxaa ku haystaa waa baking powder waaye. Waxaa ku darsanaa hal qaando iyo haaf. Qaandada koowaad waa ku shubay, haddana waxaa ku daraa haafkii waaye. Hal qaando iyo haaf waa kugu filan. Baking powderka aa isticmaalayo midkaan waaye, saanuu u yaalaa, waa ujeedaan soomaan, baking powder aa ku qoran, midkaan aa isticmaalaa aniga, insha Allah. Soo marka asxaabteeda intaana isku qaseynaa. Markii aan isku qasno oo si fiican isku qasno, qaandada waa ka bixinayna, gacanta la gelaynaa. Waxaa la rabaa, ani hadeer makiinad kuma qasaayo, waxaa rabaa gacanteeda inaa isticmaalo. Sokorta inaa si fiican u dhalaaliyaa rabaa oo waxaan dhan aa si fiican isku dhexgelisid, insha Allah. Then markaas burka ku darsaneynaa. Asxaabta cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, kuwa hore u joogay idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad igula socotaan fiidiyoyaalkii. Please asxaabta, waxaa idinka codsanaya inaad fiidiyoga aad ii share gareysaan asxaabtaada dhammaan social media, inaad ku share gareysaan si ay u daawadaan sida fudud ee aan u sameynay, foorno la'aan, sidoo kale makiinad la'aan oo u qasnay, insha Allah. Inay wax badan ka fahmi doonaan aan rajeynaya, wax badan ka faa'iidi doonaan dadka aan haysanin foornada iyo, maxaa la dhahaye, makiinada lagu qasayo. Dadka aan haysanin qaabkan way u qasan karaan, insha Allah, si ay ugu faa'iideystaan. Please u share gareey asxaabtaada, insha Allah. Waxaa idin rajeynaa asxaabteeda idinkan inaad si fiican aad u fahmi doontaan. Ila socda, intaan isku qaseynaa. Markii aan si fiican isku qasno, sokortaa rabnaa inaa dhalaalino oo sokor soo taagtaagan ma rabno maahano, lan anaga gacan u isticmaaleynaa. Waxaa waaye sokorta dhan inaa dhammaan aad dhalaalino waaye. Marka aan isdhahno sokorta way dhalaashay, then markaas waxaa isticmaaleynaa burkeena. Burka diyaar waaye. Burka isticmaali rabno waxaa waaye waa bur nus kiilo ah waaye. Intaas rabnaa inaan isticmaalno, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si fiican igula socotaan, fiidiyoga aad dhammaysataan, ha iska moomootinin, wax badan ay ka faa'iidi doontaan saas, insha Allah. Waa marka asxaabtii, intaana soo qasaa. Markii aan si fiican u soo qaso, then burkeena ku darsaneynaa. Asxaabta, sokorta iyo wixii dhan waa kana, waa soo dhalaalinay, cabaara soo qasayay.
Meeshaan waxaa ku haysta waxaa waaye nus kiilada bur ah idin sheegay waaye. In waxaa sameyneynaa burka kiskisa ugu dareynaa, kisa ku dareynaa, si fiican isku dhex gelineynaa. Then haddana kiska kaleeta ku dareynaa, saasaa kusoo dhameyneynaa insha Allah. Dhammaantood hal mar ha iskaaga wada shubin, kiskis ugu dar. Kiska aa ku darto markaas isdhexgeli, sokorta iyo burka isdhexgeli. Then haddana qaybta kale ku dar. Intaas saasaa kusoo dhameyneyna insha Allah. Saddex jeer camal aa ka kala dhigeynaa. Marka hore intaan isku qaseynaa, marka aan isku qasno si fiican isku dhex gelineynaa. Ma rabno burka, maxaa la dhahay, inuu kuskus naga noqdo ma rabno. Waxaas dhan waa iska baabi'ineynaa, bur liisha ah kasoo saaraneynaa. Then markaa qaybtan si fiican isku dhex gelino oo maxaa la dhahaye sokorta iyo burka dhan, waxaas cadaanka dhan markay ka baaba'aan oo si fiican isku dhex gelino. Then haddana burka weli way noo taalaa maahan oo nus kiilo bur waaye. Hadeer laba sacab camal aan isticmaalay. Then marka intaan si fiican isku dhex geliyo, haddana qaybta kaleeta kusoo shuba, haddana qaybta kale si fiican isku dhex gelinaya insha Allah. Inaad si fiican aad u fahantaan aan rajeynaya oo aad si fiican igula socotaan insha Allah. Asxaabteeda, waa kanaa qaybta hore si fiican isku dhex geliyey. Haddana qaybta kaleeta waxaa sameynaa si fiican isku dhex gelinaya insha Allah. Si fiican iskugu qasaa. Markii aan si fiican iskugu qaso, dhammaan aan isdhexgeliyo, wax kala xigo waad arki doontaan insha Allah. Asxaabta igu cusub waxaa leeyahay iyo kuwa hore u joogay, please waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Sidoo kale video haduu ku cajabiyo like ii saar, asxaabtaada u share garay si ay ayagana uga faa'iidaystaan sida fudud ee aan u sameynay doolshada insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. So yeah, marka asxaabteeda intaan isku soo qasaa, markaan si fiican isku soo dhexgeliyo waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabteeda, waa kana si fiican isku soo dhexgelinay maasha Allah. Dhammaan waa isdhexgelinay. Wax yar buraa noo haray, burka yar noo haray haddana ku shubeynaa, si fiican isku dhexgelineynaa. Midkan waxaa waaye kakaawo waaye. Hadday kakaawada hal qaando ku dar soo maahan, halka qaando waxaa waaye doolshada qaabka u rabay maysan noqonin, xoogaa yar ani kafee brown brown camal inay ii noqotaa rabaa. Intaana kusoo darsaday. Marka waa qaando haafkeeda camal waaye. Then intaana si fiican isku qasaa. Waxaa la rabaa doolshada markii aad qasaysid sida cajiinka camal, ma arkin oo habeenkii marka cajiinka la qasayo camal, dhac dhac dhac, saasoo kale inaa u qasidaa la rabaa. Waa kana si fiican u garaacdaa la rabaa. Ma la rabo inaa oo maxaa la dhahay gacan maskiin in lagu qaso ma la rabo, gacan adeeg adeega la rabaa in lagu qaso. Intaasna waa iga kaftan. Marka muhiimadda waxaa waaye inaad maxaa la dhahay doolshada si fiican u garaacdid si hadhow doolsho qurux badan kugu noqoto. Asxaabteeda, ani waxaa maxaa la dhahay meeshaan waxaa ku haystaa weelka ku duwan lahaa. Waxaa soo mariyay saliid yar iyo bur yar aa geesaha kasoo marmariyay. Then maxaa la dhahay galaaskaas ku suray, doolshadii aa ku shubtay. Galaaska waxaa is dhihi doontaan galaaska maxaa waaye wax ku jiro. Galaaska waxa ku jiro wax kale maahan, dhagaxa ku jiro. Sababta dhagax u geliyeen waxaa waaye hadhow maahan oo ani intaasaa diidanaa. Marka galaaska saasa u geliyay uu igu celiyo. Marka waa kaa, marka dabka saaranayna waa arkaynaa si kusoo baxda. Ugu dambeyn waa kana asxaabteeda, doolshada qaabkan usoo baxday. Geesa idinkaga tusaa. Then waa dejineynaa. Markaa dejino waad arki doontaan qaabkay noqoto. Intaan dejinin ka hor qori yar aa geesaha ka geliyay inay qoyaan tahay in kale ku kala fiirinayo maasha Allah. Waa kana gadaasheedana qaabkan quruxda badan ay noqotay. Hortadeedana waa ujeedaan waxaas cadcadka waxaa waaye hadaaye digsiga waxaa marin maheno bur iyo saliid aa geesaha ka marmarinay waxaas waaye. Waa kaa marka doolshadana qaabkan usoo baxday, qaabkan quruxda badan, gaduudka soft maasha Allah. Waad arkaysaan dhexdan markii aad kala jeexo si u noqoto insha Allah. Asxaabteeda, waa kana haddana mindidii haysanaa. Waxaan rabnaa inaan dhexda ka kala goyno. Saxankii noo diyaarsan waa saaraneynaa. Qaabkay usoo baxdo waa isla arkeynaa dhammaanteena insha Allah. Waxaan rajeynaa sida quruxda badan aan rajeynayna inay kusoo baxdo insha Allah, aysan naga halaabin. Waa kaa gadaalna maysan naga gubanin, dhexdana ceyriin ma naga ahan. Ayada dhanna waxaa waa wada gaduud oo qurux badan maasha Allah. Caraftaa ku dhahay waxba yaa kaaga sheekeynin, maxaa la dhahaye soo sameey. Markaa sameystid feedback quruxda badan insha Allah Instagram-keyga ila soo wadaag sida uu kuu noqdo insha Allah. Waxaa rajeynaa in si qurux badan oo kuu noqdo insha Allah. Asxaabteeda, waa kana sidan quruxda badan oo kusoo baxay doolshadeena ama keegeena maasha Allah.
Quruxdan waaye. Ugu horeyn waxaa kaa codsanaa, please, adoon like ii saarin videoga ha ka bixin. Maxaa la dhahayaa, asxaabtaadana u share gareey. Doolsho ya is dhibin, foorno ma haysti iyo waxaas yaysan dhihin. Dabka xitaa caadi waa lagu duwan karaa. Yah, marka waa kaa. Marka asxaabtiin saanay kusoo baxday. Waxba yaa war idinkugu daalinin. Feedbackiina quruxda badana arka, insha Allah.
Asxaabe, videoga inta fiirsataan haddana maxaa la dhahay, like iima saartaan. Viewskiina wuu badan yahay, laakiin like iima saareysaan. Ii saara. Bye bye.